Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel baad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiinga imanaya stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la dhiso guddi ka shaqeysa awood qaybsiga kheyraadka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar usoo xiray 450 askari oo ku biiraya bileyska Puntland. Dood cilmiyeed ku saabsan doorka ay dhalinyaradu bulshada ku dhex leeyihiin ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: dad ka badan 40 qof ayaa ku dhintay shil gaadiid oo ka dhacay dalka Faransiiska. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socdaa warka oo faahfaahsan, hase ahaatee. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar usoo xiray 450 askari oo ku biiraysa bileyska Puntland. Kulankaasi waxaa sidoo kale madaxweynaha Puntland ku weheliyey xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee dowladiisa oo ay ka mid yihiin wasiirada amniga iyo maaliyadda ee Puntland. Warbixintan waxaa kasoo diray Gaalkacyo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee usoo xiray tababarkan ciidanka ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga Puntland, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol ee Puntland. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in ciidanka Puntland aysan ka mid noqon doonin askar aan soo marin tababar.
Haddaan nahay wasaaradda amniga iyo taliska booliska, haddaan nahay, waxaanu idiin ballan qaadaynaa, taliyihii waa joogaa, aniguna wasiirka amnigaan ahay, qof Puntland ciidankeeda ah ama daraawiish ha ahaado ama boolis ha ahaadee, qof aan daata la gelin oo tababar marin inuusan ciidan sii noqon karine uu noqonayo maleeshiya beeleed meel iska taagan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray tababarka ayaa sheegay in dowladnimadu ay ka bilaabato booliska, ka dowlad ahaanna askarta ay heli doonaan xuquuqdooda.
Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimadu waxay ka bilaabataa boliiska. Dowladnimadu waa sharci iyo kala dambeyn. Sharciga lugihiisa iyo gacmihiisa uu ku adeegaana waa boliiska wey. Taa marka waxaan idiin ballan qaadayaa in wixii waajib aho annaga dhankayaga soo jira in sida ugu wanaagsan aan u gudano ayaan rajeynaya. Markhaatina way yeelanaysaa, wasiirka maaliyaddana waa jooga, waa fadhiya meesha, kama maqla. Marka tan kale waxaan idinka rabaa marka idinka in sida hadda aad ugu cabirayseen, aad sugaanta ugu cabirayseen, waxa ay tahay shaqada ninka booliiska ah, shaksiyadda qofka booliiska ah, inuusan eex ku shaqayn, inuu cadaalad ku shaqeeyo, inuu sharciga dhowro, inuu musuqmaasuq ka dheeraado, inuu sharafta dowladnimada ilaaliyo. Waxaa laydinka sugayaa, laydinka rabaa, laydinkaga fadhiyaa, laydiin tababaray, haddana aad ku howlgalaysaan intaas wey.
Ciidamadan oo ka badan 450 askari oo ka kala yimid gobolada Cayn, Karkaar iyo Bari ayaa muddo ka badan 2 bilood waxa uu tababar uga socday xerada Abqaale oo maanta loogu magacdaray dugsiga tababarka Jenaraal Matukade. Cabdinaasir Maxamed Cali.
Somali Channel, Gaalkacyo.
Dood cilmiyeed la xiriirta doorka ay dhalinyaradu ku dhex leeyihiin bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Doodaasi ayaa waxaa soo abaabulay ardayda kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta ee jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Cabdikariim Olol ayaa warbixinta nooga soo diray Laascaanood.
Doodan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha jaamacadda Nugaal ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo qabanqaabiyey kuliyadda horumarinta iyo guddida talawadaag iyo hay-adda DDG, waxaana lagaga hadlayay sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa ka qayb qaadashada horumarka iyo arrimaha bulshada. Doodan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, ardayda, aqoon-yahanada, ururada bulshada iyo hay-adaha caalamiga iyo dhakhaatiirta caafimaadka iyo abwaanada, halkaasi oo doodani ay tahay tii labaad ee la qabto, waxaana lagu soo bandhigay aqoon aada u heer sarraysay ee isfaham, waana markii ugu horreysay tallaabooyin noocan oo kale ah ay qaadayaan dhallinyarada wax ka barata gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo barnaamijkana uu ahaa mid si weyn ay u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Waxaynu isugu nimi caawa waa inaynu qabanno barnaamij doodeed aynu ugu talagalnay ama daarnaan doono mawduuc ah doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarka bulshada. Doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarka bulshada. Haddaynu daadegno mawduuceena hoose, waxaa igala qayb qaadan doona insha Allah 40 xubnood oo ka mid ah ardayda jaamacadda Nugaal University.
Kuwo isbeddel ku keeni kara deegaanka, hadday tahay dhankii waxbarashada, haddii ay tahay dhan kastaba. Marka waxaan oran karaa dhalinyarada u baahannahay maanta waxa weeyaan dhalinyaro aqoon leh, ka madax bannaan qabyaalad, qabiil, intaasba ka madax bannaan.
Dhalinyaradu waxay noqon kartaa, wax bedeli kartaa, dhalinyaro aaminsan ama ku kalsoon dhulkooda iyo wadaniyadooda, inay dhulkooda keliya ay yihiin ka ay wax ku noqonayaan, aysan meel kale aysan magac iyo muuqtoona ku yeelan karin. Markaas dhalinyarada wax bedeli kartaa waxay noqon kartaa dhalinyaro midaysan oo caqli ahaan iyo jidh ahaanba ka midaysan wax kasta oo saameyn u keenaya dalkooda iyo dadkoodaba.
Waxaa jirta arrimaha bulshada oo kale waxaa looga dambeeyaa odayaasha dhaqanka iyo dadka waayeelka ah. Waxaan u malaynayaa ma jirto dhalinyaro inta badan loogama yeedho meelaha shirarku ka jiraan ama meelaha arrimaha bulshada lagu goynayo ku jiro oo laleeyahay, maxaan sheegay, dhalinyaradii aysan dareemin marka inay mas-uuliyad saaran tahay. Marka sidii qofka mas-uuliyaddii loo dareensiiyo waa in marka uu dhalinyarada yahay loo sheegaa inuu yahay qofka loo baahan yahay ee haddeer wax bedeli karaya.
Waxaa keliya ee aan maanta tari karaa, war waxaa maxaad waaye aragnimo u leedahay, laakiin dhammaystirkeeda iyo waxqabadkeeda iyo ka gaashaamashadeeda idinkahay ka gartartaa. Waxba yaan hadalkeedu ku dheerayn.
Innagu marka waxaan leenahay mustaqbal dhallinyaranimo oo noqonaya 70% maanta Soomaaliya inay yihiin dad ka yar 30. Waddanka Talyaaniga wasiirkii ugu horreeyey ee la magacaabo abid waxaa la magacaabay isbuucan, waa darajo hore aan loo maqal, waa wasiirka soo saaridda dadka. Adduunka jaga la magacaabay maaha.
Markaasaad u qaybtaan, waxaad ku celcelisaan inaad lafdhabartii bulshada tihiin. Waxaad tidhahaa mar walba lafdhabartii bulshadaan ahay, lafdhabartii bulshadaan ahay. Markaasay kaa dhaadhacaysaa inaad tahay lafdhabartii bulshada ay u baahnayd inay wax u qabato.
Labaadan ka hadla waxa weeyaan dadka illiterate-ka ama aan wax u baranin ee dhalinyarada ah, haddana rabo inay ka qayb qaataan horumarka bulshadooda ka qayb qaataan, kuwana inaan laga tegin. Arrintaasina aad bay muhiim kolley xaggayga uga tahay. Qodobka ka labaad waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyaradii soo diyaarisay barnaamijkan, sida Professor Caalin uu sheegay, in doodwadaagga marka aad samaynaysaan inaa ballaadhisaan programkiina.
Adduunyadu waa daryeel, dadaal baa la hiigsadaa, adigoo dabagana fadhiya mar baa dayr oodataa, dunidu kuu hagaagsan tahay. Hadalkayaan daadinine, waxay dulucdiisu tahay asaas iyo dowladnimo aqoon bay u baahantee.
Lahayn taa awgeed waxaan uga samaynayaa qofka bini'aadanka hadduusan kalsooni lahayn runtii guul ma gaadhi karo.
Waddada aad haysid haddaad ka leexatid, waxaa taa kugu kalifi kartaa kalsooni darro. Hadduusan qofku self confidence waxaa la yidhahda lahayn, runtii ma gaadhi karo guul. Qof kasta oo dhalinyaro ah waxaan ku encourage garaynaya ama aan ku dhiirigelinaya inuu sameeyo waxa la yidhaahdo kalsooni, naftiisana ku kalsoonaado. Markuu helo, marka u horeysa inuu helo iimaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dad muslimiin aynu nahay, way fududaysa inuu guur ku gaadhnaa. Waxaan hambaliya bogaadon u dirayaa kuliyadda noo soo qabanqaabisay barnaamijka. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Aynu samayno golayaal wax akhris. Golayaal wax akhris waa fikradaha cilmiguna uu ku sugmo oo aqoontuna ay ku sugmiso. Waxa la sheegaynaya ay noqonayaan wax aqoon leh oo waxaweye la taaban karo. Waxyaalaha qaarna waa soo jeedin shakhsiyadeed oo fiicfiican, waxna waa wax cilmi iyo aqoon ku samaysan. Marka waxaan jecelnahay oo kale in la qabanqaabiyo golayaal wax akhris.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Roob xoogan oo sidoo kale isna ka da'ay deegaanka Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn una dhow magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu khasaare u geystay masaajidkii ku yaalay halkaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Iyadoo dhowaan roobab xoogan ay ka da'een deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, welina deegaanka Buuhoodle raxmaadka Eebe uu si weyn uga da'ayo, bulshada deegaankaasuna ay si weyn ugu deersadeen, ayaa dhinaca kale raxmaadkii Eebe ee ka da'ay deegaankaasi Dandan ee gobolka Cayn waxay galeen masaajid ku yaala deegaankaasi Dandan. Waxaana haatan waxgaradka iyo culimmada deegaankaasi ku baaqayaan in laga soo qayb galo sidii masaajidkaasi biyaha looga xili lahaa. Yuusuf Sheekh Cabdi waxa uu ka mid yahay qoyska aasaasay ama dhisay masaajidkani, waxaana uu fariin diray guud ahaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka in masaajidkan loo sameeyo biyo-xidheen lagana soo qayb galo dayactirkiisa. Waxaana inalka ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka.
Masaajidkaas waxaa dhisay Sheekh Cabdi Dhagaqool oo aabbahay ahaa. Kabacdi waxaa naga caawisay khayriyadda dibadda naga caawisay oo adigu korna waan u qaadnay, sagxad gaabana waa dhignay. Marka wuxuu ku yaallaa meel balliga dhexdiisa. Waxaanu ka codsanaynaa wixii muslima ee kalaamka ayaa noo heli karaa inay naga caawiyaan si aanu biyaha mar labaad u raaba qaadno. Meeshu waa balli gudihii oo berigii horeanu degnayo, sidii dhirta loo harsanayo unbaa balligii dhexdiisa leerkooda degay. Marka magaalada qudheedu waxay u baahan tahay caawimo weyn si biyaha looga sameeyo kinaal u baxaan. Dad baa degay reer miyi oo xoolo dhaqataa sidiina u degan.
Masaajidka horena biyaa galay, kitaabadii oo kale iyo sagxaadii masaajidka iyo shamacii iyo inkastoo masaajidka marmar leeyahay, haddana baahida hadda u baahantiin maxay tahay dadka islaamka ku daawanaya u sheegaysaa?
Waxay u baahan nahay in laga caawiyo si aanu kor uga qaadno, dee biyaha aan kor uga dhisno, aanu mar labaad sagxadiisa intaanu fujino aanu kor u qaadno oo muus carrituura dhigno si aan balliga biyihiisa ugu soo dhowaanin.
Bal masaajidka naga warbixiy magaalada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Masaajidka magaalada waad aragtaan, wuxuu dhex yaallaa balliga bartankiisii, aad iyo aad buu khatar ugu jiraa. Ilaahay baa badbaadiyey, biyuhu meel walbay ka baxeen. Masaajidkan wuxuu rabaa haddii la helo oo Ilaahay idmo in wax weyn laga qabto, wixii wax ka qaban karaa dadka islaamka iyo hay-adaha. Waxaan u sheegaynaa inay masaajidka wax ka qabtaan, siiba ahaan masaajidka wax u qabtaan oo dar Ilaahay, waa masaajid Ilaahay, beyd Ilaahay wax ugu qabtaan. Waxaanu kaloo jecel lahay beriya, waxaanu kaloo jecel lahay haddii lahaydmo magaalada mar walba waa sida marka roob helo, markaa hay-adaha iyo ma garanaysaa dadka muslimkaaba wixii wax qaban kara in biyo xidh jeexjeex dhulka lagu sameeyo.
Marka hore horta wixii muslina waa salaamaynaa, salaanta muslimkaanu ku salaamaynaa. Marka xigta, alxamdulilaahi, roob na barwaaqeeyay baan helay, laakiin baydkii Ilaahay ee lagu tukan jiray masaajidkii cabsi buu geliyey. Biyihii waa dhex fadhiyaan, waana gaaban yahay sagxaddiisu. Waxaanu u baahannahay in kor loo kiciyo. Wixii muslina ee taageeri kara ee Ilaahay dartii u taageeri kara inuu wax taro, inuu caawiyo, wixii masaajid u baahan yahay oo dhan u qabto. Magaalada kale qudheeda wixii sanad walba caydheeya ee halleeya waa biyaha, wixii loo qaban kara in loo qabto.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dandan.
Tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen dhalinyaro badani, kuwo kalena ay daawasho kaga faa'iidaysteen, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tartanka oo maalmo halkaasi ka socday ayaa kaalin weyn ka qaatay horumarinta iyo madadaalinta dhalinyarada halkaasi ku nool. Warbixintan waxaa kasoo diratay Beled Xaawo wariyahayaga Sacadiye Xasan Ganay.
Bilowgii bishan aynu ku jirno waxa uu tartan ciyaareed isdhexgala islamarkaana lagu taageeraya nabadda uu ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tartankani ciyaareed waxaa ku tartamayay 16 tiim, kuwaasi oo dhammaantoodba ka wada tirsan degmada Beled Xaawo, taasi oo ay ugu dambeyntiina isugu soo horeen laba tiim. Sidoo kale maalinkii gabagabada tartankani waxa uu ku soo aaday 21-ka Oktoobar, taasi oo ah maalin ku weyn bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaa labada tiim ee tartamaysay markii ay kala badin waayeen loo dhigay goolkulaad, halkaasi oo ay guushana ku raacday tiimka Jubba FC, kaasi oo ay kaga badsheen 5 gool, halka tiimka Qadhowna uu la yimid 3 gool. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay labada kabtan ee Jubba iyo sidoo kale Qadhow.
Waxaan ahay degmada Buulaxaawo liig ka socday qaabka liigii oo 21 Oktoobar uu kusoo dhamaaday, maadaama ay 18 koox ahaayeen, laba koox ka soo hartay, maadaama 21-ka Oktoobar lagu soo aadiyey maantana ciyaarta si nabad iyo noogu soo dhamaatay. Aniga khaasatan kabtanka Jubbaland oo kaabka qaaday.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Beled Xaawo Afrax iyo madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo Cabdiqaadir iyo sidoo kale mid ka mid ah odayaal dhaqameedka degmada Beled Xaawo, waxa ayna yidhaahdeen sida tan.
Liigan socday labada saddexda toddobaad oo maanta la soo gabagaboobay waa aad iyo aad farxad, maalin farxad mudan waayo. Wuxuuna ku aaday 21-kii Oktoobar. Saas awgeed waa maalin farxad mudan. 16 tiim oo Serie A ayaa meeshaan isugu timid. Dabcan laba tiim ayay guusha qaadatay. Waxyaalaha aan codsanayna waxaa ka mid ah cid kasta oo barnaamijkan danaynayso isboortiska degmada Baladxaawo, waxyaalaha noogu daran oo aan codsanayna waxaa waaye in isboortiska loo dhiso garoon. Bismillah, macnaha degmadan waxaa ka jiro 16 tiim oo Serie A ilaa sideed tiim oo Serie B ah. Gobolka markii la yidhahdo Gedo waa degmada ugu tiiman badan balayaas ahaan, garoon officialana ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta ha noqoto, cid kasta ha noqoto, cid kasta oo isboortiska danaynayso, isdhexgalka bulshada waa isboortiska. Intaana qof oo biis kugu timid waa farxad. Waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Waxaan leenahay dhallinyaradu runtii waxay sameeyeen wax wanaagsan waaye. Aad baan ugu maaragtay ugu mahadcelinaynaa ururka isboortiga ee degmada Beled Xaawo iyo guddigoodaba, dhammaan bahda isboortiga degmada aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waa markii koowaad aan arko nidaam wanaagsan oo noocan ah, suu maaragtay iyaga inay isxilqaamaan ee maaragtay kaab noocan dhigaan, uusan maaragtay rabsho lahayn, waxba lahayn. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa, waynana dhiirigelin.
Ku beegan tahay maalinta nabadda adduunka. Liigiisna wuxuu ku saabsan yahay waa tartan nabadeed. Maadaama tartan nabadeed uu yahay, waxaa weeyaan maalinkii nabadda adduunkana kusoo beegantay. Insha Allah waxaan ku xijin rabaa odayaasha dhaqanka degmada Balaxaw, shaksi ka mid ah, Warsame Xasan Socdaal.
Ahaan jiray coachna waa nahay. Ciyaarta horta aad baan ugu mahad celinayaa labada kooxood siday u cayaareen. Juba iyo Qanob labadaba koox cayaaro fiican ay soo bandhigeen. Aniga waan fiirinaya faawilku u yaraa, faawilku aad u yaraa, istarakada oo mataqaana aad u dadaalayay, difaaca oo wanaagsanaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada si fiican ay u cayaareen. Natiijadana marka mar walba dhinac nasiib waaye. Hadda maadaama Jubba ay guulaysatay, Jubba waan u mahad celinaya insha Allahu tacaala, anoo ku hadla afka suldaanada iyo odayaasha dhaqanka.
Sacdiye Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawo.
Iminkana magaalada Muqdisho waxaanu warbixintan ku eegeynaa caruur Soomaaliyeed oo laga soo dayrinayo xaaladooda caafimaad kadib markii dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Cabdi Isaaq Bile waa cunug yar oo 8 sano jir ah. Waxaa laga keenay magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Haatan waxa uu ku xanuunsanayaa gudaha magaalada Muqdisho. Mar aan shalay booqannay hoyga uu ka degan yahay inankaas yar magaalada Muqdisho ayaanu la kulannay. Waa kan mid ka mid ah eheladiisa oo ka warbixinaya xanuunka ula daaladhacayo inankaasi yar.
Dhakhaatiir kale processka kulley dhakhaatiirta aan marnay scan bay u direen waagta warqadda scanka. Waxaa weeyo tan waa raajadii ood aragtaan sida ay u eg tahay.
Iyo qaabkiina ay wixiga warqaddii marka iskaanka ee lagu sharaxay oo ay caddeeyeen isbitaalkan Turkiga waa tan. Marka intaasoo isbitaal baan marnay. Marka waxay isku raaceen oo ay ka midaysan yihiin macnaha inaan waxba lagaga qaban karin Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ee waxhaysata oo ka naxaysa micnaha dhibaatada ninkaa yarka oo 8da sano jira ku taalla, waxaan ka codsanaynaa in ay dadka waxhaysta u gargaaraan ninkaas oo ay kaalmeeyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka iyo xukuumaddaba, waxaan si xushmad la oga codsanaynaa ninkaasi in ay fududeeyaan oo naga caawiyaan micnaha qaabkii dibadda loogu qaadi lahaa oo dhakhtar.
Dhinaca kalena cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaan waxaan kula kulmay aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Salaad Yuusuf Biixi. Xilligaasi Salaad waxa uu dhabta ku hayay inankiisa oo 8 sano jir ah, isla markaana muddo 5 sano ah koomo ku jiray. Waxa uu sheegay in inankaasi uu ka keenay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Salaad ayaa ii sheegay in inankiisa uu xanuunsanayo, islamarkaana uu u baahan yahay qalliin dhinaca dibadda ah.
Niyow, isbitaallada hadda isbitaal Banaadir waa deganaa afarta lixdaas bilood. Waxaan geeyey Digfeer, waxaan geeyey Deefo, waxaan geeyey Kaamil. Dhammaan waxay sheegeen inuusan ninkaan wax qabasho halkaan wax looga qaban jirin. Takhtar Gaalkacyo ee ka yimaado Nairobi yaa wuxuu yidhi adigu istaan markii la saaray madaxu waa biyeysan yahay la yidhi. Madax hadduu biyeysan yahay, madaxuna kor ka adkaaday, uusan madaxu faaxaynin, maskaxdii biyuhu dilayaan bay yidhahdeen. Kabacdi ninkaas wuxuu ku sameeyey tuubadan labaad buu geliyey. Laba tuubbaa madaxa ku jirto, labadaba kaadaystay ku xiran yihiin. Waa arkaysa, tu waa taa, waa tii hore oo 5ta sano ku jirtay, tanuna waa tu hadda 3 usbuuc ku jirto oo ayaduna kaasaysta dhanka kale kaga jirtaa. Hadeed waa nin hadda dareen iyo wax saasaa le. Maanta waa iga yara koomabay oo miyirkii xoogaa daboolmay. Wallaahi haddee adeerow, Ilaahay qadarkii weeye. Dalku Ustaad Banaad warqad buu ii qoray, wuxuu yidhi waxba kama qaban karno dalkana, waxba meeshaan Soomaali dhexdeeda lama qaban karo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Somali Channel. Wararka dibaddana waxaa ugu weyn dad ka badan 40 qof ayaa ku dhintay shil gaadiid oo ka dhacay dalka Faransiiska. Shilka ayaa la sheegay inuu dhacay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi bas ah iyo gaadhi weyn oo isaga hor yimaadeen waddo, waxaana la sheegay inay dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 40 qof. Saraakiil dembi baadhis oo ku sugan magaalada Libone oo ah meesha uu shilku ka dhacay waxa ay ku warameen in dadka dhintay tiradoodu ay ka badan tahay 41 qof, kuwaasi oo saarnaa gaariga baska ah. Dadka dhintay waxaa ka mid ah dareewalkii gaariga weyn ee isna gaariga baska ah gaarigiisu ku dhacay. Waxaa jirta dad kale oo la sheegay inay ku dhaawacmeen shilkaasi, kuwaasi oo loola cararay goobaha bukaanka. Madaxweynaha wadanka Faransiiska oo hadlay oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay samayso wax walba oo la xiriira dhacdadaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraano idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.